بالله من الشيطان الرجيم. فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا. قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم. فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. صدق الله العظيم.
Our honorable director, principal, teachers, and my fellow students, Assalamu alaikum. My name is Aftah Hassan Abdullah. I am the head boy of Yusra Secondary School. Today I am hereby to congratulate my school, Yusra Secondary School, for the outstanding success. Although our result was delayed, but later on released. We thank the Almighty. Before some few days, our result was withheld. It was in the hands of KNEC, but Alhamdulillah, we were released to our results. We thank the Almighty. After the Almighty, we thank our respected director, Mr. Abdullahi, who made everything possible, who made this result to be released. He deserves more than thanksgiving, and we thank him a lot. I can say the school have truly passed with flying colors, and that was an achievement, an achievement from the school, an achievement from our director, an achievement from even the students, the former Form 4 students. The students really did a marvelous work, and that was an achievement. I am appreciating them now and then, the greatest that they got, because every and everybody, every one of them scored a mean grade, a possible grade, and they played a crucial role in this remarkable success that our school got. Congratulations once more again, Yusra family, as we continue the spirit next year, inshallah. Thank you. Aftah Hassan Abdullah, oo dhigta iskuulka Yusra Secondary School. Waxaan ahay madaxweynaha iskuulka, head boyga iskuulka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay natiijada oo dib noogala dhigay oo haddana gadaal noogala soo sii daayay. Aad baan ugu faraxsanahay. Mahadda Ilaah baa iska leh. Sidoo kale mahaddaana waxaa iska laha directorkeena, principalkeena iyo macallimiinteena dhammaan. Aad baa umahadsantihin.
Magacay mayba la eray Xasan Nuunow Hilowle, oo ka magac dheer Xasan Macalimu. Mayba ku mid ahaa ardayda dhikadaasa Yusra Secondary School oo ka yaala xerada Ifo. Runtii maybaan anta fadaha erayaal kooban intaan ku jeedi oo ku saabsan natiijadii faylahayti oo ardayda Yusra iyo hahoohiyan guud ahaanba, madaliska dara macallimiinta, ardayda iyo maamulayaasha dhammaan. Runtii mayba marka koowaad anag mahad celiyo fadaha agaasimaha iskuulka ama directorka iskuulka, Master Cabdullaahi, oo runtii kaalin fayl ku jeysada intii natiijadu oo dib handhiidi lahasiidaay waana iyo kaalintiye uslahay. Tan kaleed mayba fadahan intaan mahadnaq macallimiintana oo iyona kaalin weyn ku jeysadeen sidii ardaytun oo geeka natiijadii iyo helan luka lahayan lugwiinka lahayan saameyntun geeka Yusra iyo jeysati maal gobolka Waqooyi Bari Kenya. Mayba macallimiinta iyo ku jeysadeen runtii gacan muuqata. Tan kaleed ardayta Yusra Secondary School fasalkii afraad ee sanadkii hore 2028 mayba iyo ahaayeen arday runtii la kafaano kor oo waan in badan una tabi korno, sababto ee iskuulku mayba ku hayeen xidigyaal in badan qulubtan ka noolada doonaan waan in xiiso doonna mar badan iyo in badanba. Dhinaca kale maybaan fadaa intaana ang mahad celiy si guud ahaanba ardayta, macallimiinta, maamulaha iskuulka iyo waalidiinta dhammaan sida midnimada leh iyo in iska duubanyin, sababto ee Soomaali mayba kamaha mahase hal far keliya fool ma dhigi korto. Taasna mayba limid ataa wadajir intuun walfaylka goosda korno.
May baanu ku codsadahay dadaalkun iyo sameeyan geeka macalimiinta iyo ardayta dhammaantiyo inta iyo dadaalkun dadaalsha kusii wadaan, tagna dhiirigelin ningata insha Allah sanadka 2024 una hata dhax jarnon mayba fadahayna intuuna kaalantuna hata jeysini ku fayla jeysada korn maduu lagu hadalo gobolka iyo dhammaan guud ahaan dalka Kenyaba. Eedeedan mahadsantiin mar kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaama dhammaan inta dad oo inta fadhiso, macalimiinteyda, director and teachers and student, kulligiin waa idiin salaama. Marka ugu horeyso, Ilaahay ayaa mahad iskale oo meeshan isku keenay. Alxamdulilah for everything. Waxaan halkan ka leeyahay, magaceygana waa Aamina Cabdiqaadir Maxamed oo dhigato galaaska saddexaad. Waxaan halkan kasoo jeedinaya aan leeyahay ardayda hadda oo sanadkan u dambeysay, form four hadda u dambeysay 2023, inay caqabadooyin fara badan nooga imaadeen oo dhibaatooyin fara badan waxaana ahayn bulshada noola geliyey, laakiin alxamdulilah aad baan u faraxsan. Xitaa salaanka ma gaari karo farxaddaan faraxsanahay. Waxaana meeshaan ka leeyahay alxamdulilah, waxaan rajaynaynay inkastoo aanan helin, laakiin wax waan helnay, alxamdulilah. Waxaan u mahad celinayaa macalinkeena, Macalin Cabdulaahi, oo dhibaatooyin asagana carqado u maray si uu maanta natiijo fiican uu noo keen lahaa. Waxaana leeyahay Yusra, ani maalin hore waxaa lii dhahay, "Aamino hee Yusra, maxaa?" Waxaan ila dhahay form three, form four hadda way dhaceene, Aamin Yusra, form four kale see u samee rabtaa? Maxaa kaa qaldan? Maa kasoo tagtid? Markaasaa waxaan dhahay Yusra weligiis horta tookadan bis uu carqalad keenay, laakiin waxaan dhahay Yusra, macalimiinta joogaan, xiisadaha inoo dhigaan, meeshay taagan yihiin, hal halna uu ammaani kariba, laakiin kulligood waxaan leeyahay Ilaahay mahad iskale macalimiintan noo dooray. Mararka qaar wallahi macalin inaan noqdo xitaa ma jecli, laakiin markaan arko macalimiinteena waxaan jeclaystay inaan macalin noqdo. Alxamdulilah. Ingiliish wuxuu ku maamahay "All in east and west, home is the best." Laakiin anaa hadda waxaan leeyahay, mataqaanin, east and west, east and west, Yusra is the best. Macalin Cabdullaahi waxaan leeyahay, macalinkeeda Macalin Cabdullaahi waxaan leeyahay, directorteena waxaan dhahayaa, cadowgaaga cagta hoose macalin, cadowgaaga cagta hoose, gaal iyo islaam meelaad tagtid. Macalin Cabdullaahi, waxaan ku leeyahay inaa waalid ay kuu noqdaan hooyo iyo abbo. Dhammaan macalimiinteeda kulligiina laabta idinka jecla, wallaahi ma idin sheegi kari, laakiin maasha Allah ardaydeeda kulligiina waa idin jeclaa. Haddaba bulshada wax noogu jiro, bulshada wax noogu jiro waxaa naga saari karaa waa annaga oo garab isqabsano oo aan dhahno maanta Yusra. Annaga haddaa maanta aan noqono dad oo isgarab qabsan, waxaa la leeyahay hal gacan fool ma dhaqdaa le, laakiin annaga haddaan noqono dad adag, waxaana waa I'm sure 100% iskuullada dhan in anaga ugu sareynayno. Gacmaha isqabsano.
Magacayga waa Faatima Cali Cabdi, waxaana ardaydii ka bogtay Yusra Secondary School. Inkastoo natiijada ay naga soo daaday, hadda waan faraxsanahay, alxamdulilah, natiijadeena waa helnay. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta dhammaan iyo director, maamulayaasha iskuulka, macallimiinta, ardayda, kuwii joogaan, kuwii baxay, dhammaan waa u mahadcelinaya, alxamdulilah.
Magacay waa Aadan Borow Maade, ka mid ahaa ardaydii ka samaysay examka KCSE Yusra Secondary School. Waxaana ku faraxsanahay maadaama natiijadii la rabay inay soo baxdo taarikh 8 la yiri waa withheld ama waa waxbaa ku jiro, weli waa la baarahayaa, laakiin markii u dambeysayna aan helnay natiijadeeni, aan ku faraxsanahay. Mar waxaana leeyahay, waxaan marka dadkan uu sheegayaa wixii degan fahmaya luqadda aan ku hadlaya wayfa marka inaan natiijada markii la xayiray oo nala yiri markii iskuulaha kale ay soo baxday resultooda la yiri marka resultideena ma soo bixin ama W saaran, zaada ugu murugoone oo waan yani hadee waad dareemi kartaa qof ama arday oo 4 sano kusoo jirtay iskuul aheyd ku dadaalaya ama ku loolan oo loolan ugu jira inay gaaraan guushoodii 4 sano kadib markii la yiri marka resultdiina waa withheld, zaada ugu murugoone. Marka maadaama hadda laakiin aan helnay after 2 weeks, alxamdulilah, ku faraxsan.
Magacay waa Isaaq Ibraahim Raage. Waxaan ka mid ahay ardaydii horaan u sameysay ee form four ahayd. So waxaana ku faraxsanahay inaan natiijadeena dib aan u helno adi muddo kadib oo ay naga maqneed muddadii loogu talagalay in ka badan.
So waxaan ku faraxsanahay in dib naloo soo siiyo oo aan ka keenno waxa aan ku faraxsanahay.
Okay. First, I would like to say congratulations to our director, teachers, also my fellow students. I'm very happy today as this day has been organized for us to express our feeling and what has been going on in our school for the last 3 weeks since we joined the school. It was very sad the first day that I heard that Yusra Secondary School have not get the result. It was very sad for everybody, and everybody was about to run away. But seeing I heard that Mr. Director has went to communicate with the KNEC, I was so happy, and I was sure that the result will be out, and when the result out, it will be good. And I thank Mr. Director a lot, and I am very happy that we have come today. And I urge you all to invite your kid outside there in the school. Tell them that if you want better future, come to Yusra Secondary School. If you want to be somebody in the future, come to Yusra Secondary School. The school whereby everybody is free to learn, the school whereby everybody is willing to be somebody in the future. Thank you all.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waxaa aad u salaamayaa macallimiinta, waalidiinta. Magacayga, sorry, magacayga waa Cabdulaahi Cumar Axmed. Magacayga waa Cabdulaahi Cumar Axmed. Waxaan ahay secondary school Yusra German. Waxaana ka mid ahay waalidiinta. Waxaana doonayaa inaan la hadlo maanta waalidiinta. Hadal badan ahaan ma buuxso, Soomaalida hore u maamaaday. Waxaan rajaynayaa iskuulkan inuu juhdi badan soo maray oo iskuulkeena uu naga maqnaa walba resultiga uu naga maqnaa, laakiin waxa Ilaah mahadiisa maanta intaana ummad meesha isugu imaatay farxad inay tahay. Waxaana mar walba Allah mudanta iskale, Allah oo ah inuu mar walba na raali geliyey inaan wax weyno haddana dib aan u helno. Waxaan u mahad celinaynaa mar walba macallimiintiina dadaalka quruxda badan iyo juhdiga ugu bixiyaan. Mar walba waxaan leeyahay keep going, cadowgiinana Allah jebiyo. Waxaan kaloo rajaynayaa adduunka qofaan cadow lahayn ma jiro. Macal jareed wariyaasha meesha fadhiyo, qof aan cadow lahayn ma jiro. Result naga maqnaa cadowgeena ku baranay. Am I lying? Is this true? Yes, because waa qasab, waa ku baranay. Marka waxaan u rajaynaynaa iskuulkeena insha Allah inuu noo dadaalo, juhdi fara badan ku bixiyo, weli ay meesha kasii wadaan. Hal laba kama gaarno inaan dhahno macallin hebel, macallin hebel, macallin hebel, laakiin all teachers waxaan leenahay shaqo wanaagsan bay qabteen. Allah xafido, Allah horumariyo. Ilmaheenna markskay fiicneenna waan ku faraxnay. Markii horena nala yiri resultiga hoos buu u dhacay, waan ii jabnay, laakiin waxaan farxad kale ahayd iskuulka maamulka oo ah maamul degan oo akhlaaqaysan oo miisaan badan. Groupka waxay lahayn ardada group, groupkan aniga waa ku jiraa. Saacad saacad macallinka markuu xataa gaari socdo, baabuuraan saaranahay, intaba maraya, intaba maraan dhahay. Marka waxa nii jabsanaay waa dadka cadowga, laakiin annaka maa nii jabsaneen. Maantana waa ku guuleysanay. And thank you very much. I wish you all the best.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Aadan Cabdixaashi. Waxaan ka ahay waalidiinta meeshan kaato ubadkooda ay wax u dhigtaan. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay iskuulka natiijada maanta la sugahayey, haddana maanta naloo shaacin doona insha Allahu tacaala. Marka waa mahadsantihiin macalimiinta, weriyaha, waalidiinta, dhammaan ardayda. Waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaanahu wa tacaala. Intaa kadib waxaa mahaddaas iskale halmastaha meeshan kaata ee juhdiga dheeraadkaa bixiyey ee natiijada in badan daba ordahayay iyo macalimiintiisa. Dhammaan waa mahadsantihiin. Meeshaas kasii wada idin leena insha Allahu tacaala, waadna mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Nuur Cabdi. Waxaan ka tirsanahay waalidiinta Yusra. Waxaan rabaa halkan inaan marka hore ugu mahadceliyo macallimiintii juhdiga soo geliyey iskuulkan, waqtiga geliyey. Marka labaad, aqoonta waa muhiim. Aqoonta aaday muhiim u tahay. Wixii arday eh oo dhammaan bannaanaha jooga waxaa loo sheegayaa inay Yusra soo xaadiraan oo ay kasoo qayb galaan. Midda labaad, iskuulkan natiijadiisa waxaa malaysaa inay wax yar kasoo dahday natiijadii la filayay oo ahayd In waqtiga ardayda ay u soo baxday ay la soo baxdo. Marka isbuucyay dib u dhacday sababo jira awgood oo xagga KNEC. Alxamdulilah, waxaa moodaa in iskuulka Yusra form 4-gii 2023gii sameeyeen in natiijadii ay ka soo daahday oo waqtigii loogu tirigalay ay 2 isbuuc kasoo dib dhacday. Marka midaasna waxay ahayd waa un qadar Alla. Marka aad baan ugu faraxsannahay in natiijadii ay hadda helaan, weliba ay si fiican u perform gareeyeen, mean grade oo B minusna ay heleen oo 7.5. Marka waa mahadsan yihiin dhammaan macallimiintii, waalidiintii juhdiga soo geliyey. Waxaan rabaa inaan halkan fariin ugu diro ardayda hadda form 4-ga ah. Ardayda form 4-ga, waalid baa idin fiirsanayaa, waalid baa idin soo diray, qarash baa idinku baxayaa, juhdiyaa idinku baxayaa, waqtiyaa idinku baxayaa. Waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan oo tookada mean grade-ka meesha B minus uu yahay aa geysaan ilaa meesha ugu dambeysa ama A, B plus ilaa A minus aa gaarsaan. Marka mar labaad waa mahadsan yihiin. Aad baan ugu faraxsanahay anoo ay waalidiinta Yusra inaan maanta kasoo qayb gala xafladda farxaddan. Waana mahadsantihiin dhammaan.